Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la geedii Afrax idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya ee caalamka. Qodobada a Waddanka TV ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xifaaltanka maamulka Somaliland ay kula jirta Soomaaliya oo xididada u siibay xidhiirka dhaqaalaha maamulka. Wararkii ugu dambeeyey caalamka ee cudurka korona ayaad waddanka ku daawan doontaan. Kenya oo xayiraad ku soo rogtay qaadka miiraaga ah, cabsi laga qaba in uu faafiyo cudurka korona. Isla Kenya oo si kumeel gaara u xirta suuqa xaafadda Islii. Agaasimo ka tirsan wasaaradda caafimaadka oo musuq maasuq loo xidhay. Caabuqa korona oo cashir cibro qaadasho ah u dhigay madaxda qaaradda Afrika. Trump oo diiday in uu qaato qaar ka mid ah talooyinka ka hortaga cudurka korona. Soomaali ku nool dalka Sweden oo qaaday tallaabo aad loo ammaanay. Iyo Bill Gates oo horey u saadiyey caabuq caalami ah oo lagu hoobto ayaa laga waraystay waxa uu iminka uu ka ogaa cudurka korona. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Waa 5-ta Abril 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaabo marka hore, dowladda Soomaaliya iyo madaxda Fly Dubai iyo Air Arabia ayaa ka wada hadlay sida shirkadahooda duulimaadyada ay toos ay uga bilaabi lahayn magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysaa in magaalada Muqdisho ay duulimaadyo toos ah ay ka bilowdo shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai, halka shirkadda Air Arabiyana ay ka bilowdo Garowe marka ay dhammaato xayiraadda ay saartay Soomaaliya duulimaadyada caalamiga ah ee cudurka korona dartii. Fly Dubai iyo Air Arabia oo horey u isticmaali jiray garoonka Hargeysa ka hor inta aan maamulka Muuse Bixi uusan kala noqon ruqsadda ayaa eedeymaha loo cuskaday diyaaraddaasi waxa ay noqotay in ay u hoggaansameen amarkii dowladda federaalka Soomaaliya oo dhigayey in ay dowladdu joojisay duulimaadyadii caalamiga ahaa muddada adduunka loo idleeyey cudurka corona. Dhanka kaleetana, ereyska diyaaradaha Fly Dubai iyo Air Arabia ayaa salka ku haya kooto uu rabo Muuse Biixi inuu uga xidho duulimaadyada caalamiga ah wakiilka Ethiopian Airlines Cabdikhafaar Maxamuud Ciise oo uu abti u yahay, damiinka diyaaraddana oo ku qoran yahay isla Muuse Biixi. Warqadda lagaga joojiyey duulimaadyada labadani shirkadood oo aan ogeyn maareeyaha civil aviationka maamulka Somaliland iyo xigeenkiisu waxaa qoray agaasimo waaxeed ay isku qoys yihiin Muuse Biixi oo amar ku siiyey. Markii aanu la xidhiidhnay maareeyaha iyo weliba ku-xigeenkiisu, waxa ay noo sheegeen in aanu wax waraysan ka haynin. Dowladda Soomaaliya ayaa u dirtay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda duulista iyo hawada waddanka Emirateska si ay madaxda shirkadahaasi iyo weliba dowladda Imaaraadka ay ugala xaajoodaan sidii Fly Dubai iyo Air Arabia duulimaadyo ay uga bilaabi lahaayeen garoonnada Aadan Cadde ee caasimadda Muqdisho iyo caasimadda Puntland ee Garowe. Xilli adduunka loolan adag ugu jiro soo jiidashada duulimaadyada caalamiga ah ayay xukuumadda haysa talada maamulka Somaliland waxaa ahmiyadda kuwaad u leh xifaaltanka ay kula jirta Soomaaliya iyo weliba ganacsiga gaarka ah ee gelinkutaajirka ah, taasoo minjo xaabinaysa ruqsaddii diyaaradaha caalamiga ah. Xanta siyaasadda caalamka oo ahaa in aanu xidhiidhka dowladaha Imaaraadka iyo Soomaaliya aysan ahayn mid wanaagsan muddooyinkii dambe, waxayse arrintaasi irid cusub u furaysaa isdhexgal hor leh iyo weliba isfahan dhaqaale oo dhex mara labada dal, waxaana meesha ka baxaya wada shaqayntii maamulka Somaliland iyo Imaaraadka. Haddii dowladda federaalku ay ku guulaysato qorshaha ay ku doonayso in ay Muqdisho ku keento Fly Dubai, Air Arabiyana ay Garowe ku geyso, wuxuu suuragal ka dhigayaa in Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya xidhiidhkoodu soo hagaago, islamarkaana uu meesha ka baxo xidhiidhka danaha dhaqaale ku saabsanaa ee hore uga dhexeeyey Imaaraadka iyo maamulka Muuse Biixi. Geesta kalena, dalka Talyaaniga ayaa dadka ugu geeriyooday cudurka korona waxa ay gaareen 15,400, halka bukaanada ku jira qaybaha gargaarka degdega ah ay markii ugu horreysay ay hoos u dhaceen. Magaalada New York ayaa dadka uga dhintay cudurkani aad u kordheen, iyadoo ay gaartay heerka dhimashada ilaa 3500, iyadoo 24-kii saac oo hore ay joogtay 2900. Waddanka Spain oo dadka u dhintay cudurkani ay gaarayaan 11,744 ruux ayuu ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez waxa uu sii kordhiyey wakhtiga ay magaalada caasimadda ee Madrid ay banduga ay ku jiri doonto, iyadoo la gaarsiiyey ilaa 25-ka bishan. Dalka Iiraan ayaa waxaa laga soo sheegayaa in tirada guud ee u dhimatay cudurkani ay gaartay 3000.
452 ruux, sida uu sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka dalka Iiraan. Wararka ka imaanaya dalka Turkiga ayaa sheegaya in tirada u dhimatay cudurka ay gaartay 501 ruux, iyadoo 24kii saac ee ugu dambeysay ay u geeriyoodeen cudurkani dad gaaraya 76 ruux. Guud ahaan caalamka oo idil ayaa tirada dhimashada waxa ay kor u dhaaftay ilaa 600,000 oo ruux maanta, halka dadka cudurku soo ritana ay gaarayaan 1,100,000 oo ruux, sida laga soo xigtay jaamacadda Johns Hopkins University. Geesta kalena ee dowladda Kenya ayaa sheegtay in ay xayiraad ku soo rogtay qaadka miirowga ah kadib markii ay shaacisay in uu qayb ka qaadan karo faafitaanka cudurka corona. Xayiraadan waxa ay keentay inuu hakad ku yimaado qaadkii loo iibgeyn jiray gobollada Kenya, iyadoo ciidamada Kenya ay gubeen dhowr tan oo qaad ah oo lagu raray gawaari xamuul ah, lana doonayay in si qarsoodi ah loo safriyo. Ururka ganacsatada miraaga ayaa cambaareeyey tillaabada lagu xayiray qaadka, iyagoo sheegay dowladda in aysan ka helin wax ogeysiin ah oo ku saabsan in la joojiyey qaadka. 126 ruux ayaa dalka Kenya laga helay cudurka corona, saddex qofna waa ay u dhimatay. Madaxweynaha Kenya ayaa xabsiyada ka sii daayey ku dhowaad 4000 oo maxaabiis oo qayb ka ah dadaalada looga hortagaya faafitaanka cudurka. Dhanka kaleetana, dowladda Kenya ayaa si kumeel gaara albaabada isugu laabtay suuqa Soomaalida Nairobi ay ku leeyihiin xaafadda Islii. Tani ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii maalintii Jimcaha la sheegay in xanuunsidaha corona laga helay nin Soomaali ah. Dowladda Kenya ayaa sunta jeermiska disha ku buufisay suuqa Islii sababo ku aadan ninkaasi oo lala xiriiriyey ganacsatada suuqaasi. Cumar Ibraahim Xuseen, xogayaha guud ee guddiga ganacsatada suuqa Islii, ayaa sheegay maadaama suuqa lagu buufiyey daawada jeermiska disha loo baahday in muddo 2 maalmoodaa la xidho. Cumar Ibraahim waxa uu sheegay in ninkaasi aanu ka mid ahayn ganacsatada suuqa Islii, balse loo malaynayo inuu ahaa nin la ganacsan jiray ganacsatada. Dowladda Kenya ayaa dalkaasi ku soo rogtay awaamir adag markii ay soo kordheen kiisas la xidhiira cudurka corona ee laga diiwaangeliyey dalkaasi. Geesta kalena, warar uu hela Waddanka TV ayaa sheegaya in agaasimihii waaxda maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka, Maxamuud Maxamed Buule, ay ciidamada boolisku ay ka xireen gurigiisa. Ila wareedyo ku dhow dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo weliba hanti dhowrka guud ayaa sheegaya in agaasimaha loo haysto arrimo la xidhiira musuq maasuq. Wararka ayaa intaasi ku daraya in agaasimaha la weydiinayo su'aalo la xidhiira halka ay ku maqan yihiin lacagahaasi, waxaana shalay hanti dhowrka guud oo baaritaan ku sameeyey xafiiska agaasimaha, taasoo soo dedejisay xarigiisa. Geesta kalena, safmarka korona ayay dhici kartaa inuu soo gaabin karo hal dhinacsinaan la'aanta ka jirta Afrika, halkaasoo madaxda Afrika iyo kuwa ladani ay diyaarado u raacaan Yurub iyo Eshiya iyaga oo daryeel caafimaad u raadsanaya halkaasi, iyada oo dalal badani oo kuwa Afrika ay ku jiraan ay soo rogeen xanibaad socdaal. Kuwii dibadda caafimaadka u raadin jiray dadkooda ayay wax la qabaan iminka. Go'yaal badan ayaa madaxda Benin iyo weliba Zimbabwe daryeel caafimaad dibadda ay u aadayeen, halka nidaamka caafimaadka ee dalalkooda ay la daaladhacayeen lacag la'aan. Dhowr madaxweyne ahaan jira oo ay ku jiraan kuwii Nigeria, Malawi iyo Zimbabwe ayaa dibad la'aan u dhintay cudurkan. Dhaqankan fogoran ayaa mid caadi ka ah qaaradda Afrika. Dhowr sano ka hor, Aaron Motsoaledi, wasiirkii caafimaadka Koonfur Afrika, ayaa ku qeyliyey: "Waxaanu nahay qaaradda keliya ee madaxdeedu dibadda daryeel caafimaad u raadsadaan meel ka baxsan dalkoodii hooyo. Waa inaynu isceebsanno," ayuu yidhi. Hadda mawjado xanibaada ayaa halis gelinaya dooqaasi madaxda Afrika ee gabowday. In ka badanay 30 ka mid ah 57 garoon oo caalami ah oo qaaraddu ay leedahay ayaa irdaha loo laabay amaba si daran loo xadiday duulimaadadooda. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay, halka webabka flighttrackerska ay muujiyaan hawada qaaradda oo maran. Cudurka korona waa fursad u bidhaantay madaxdeenna sidii ay dib ugu milicsan lahaayeen ahmiyaddooda, ayuu yidhi Livingstone Sewnawa oo ka mid ah Foundation for Human Rights, taas oo muddo fog madaxda Afrika ugu baaqaysay in ay kordhiyaan miisaaniyadda daryeelka caafimaadka. Balse taasi dhaga duleela kuma aysan dhicine, si walba oo qaaraddu ay ula dagaalamaysay musiibooyin waaweyn sida Ebola, malaria iyo weliba HIV. Miisaaniyadda daryeelka caafimaadka ee qaaraddu waa 5% wax soo saarka gudaha, taasoo ah kala badhtan dunida, iyada oo Midowda Afrika ballan qaaday kor u qaadidda dakhliga caafimaadka 2001-dii. Haddana marar badan ayaa dakhligaasi loo leexiyey ammaanka amaba afkaba loo dhigtay iyo weliba gabaabsiga oo caadi iska ah. Geesta kalena, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa diiday in uu xirto walxaha afka lagu xirto ee gacanta ka geysta in looga gaashaanto cudurka corona.
Arrintan ayaa timid kadib markii lagu dhawaaqay in dowladdiisa ay ku tala bixinayso in dhammaan dadka Maraykanka ah ay goobaha fagaarooyinka afkooda duubtaan. Mister Trump ayaa ku celceliyey in tallaabooyinkaasi aanay qasab ahayn. Wuxuu sheegay in aysan ka suuroobeynin in madax, boqorro iyo weliba kalitaliyaal inuu Aqalka Cad uu ku salaamo isaguu afka u xidhan yahay. "Adigana kuma qasbanid, u malayn maa in aanu anigana xidhan doono," ayuu yidhi Madaxweyne Trump. Tallaabooyinka ay soo saartay xarunta ka hortagga cudurrada ayaa imaanaysa kadib markii Maraykanka laga xaqiijiyey in ka badani 270,000 oo kiis oo fayraska korona ah, halka dhimashaduna ay cagacagaynaysa ilaa 7,000. Tirada dadka cudurkani korona ugu dhintay gudaha waddanka Maraykanka ayaa waxa ay maalin qura ay ka sara martay 1300, tiradaasi oo noqonaysa midii ugu sarraysay ee muddo 24 sac gudahooda ay ugu dhintaan amaba laga diiwaangeliyay dalkaasi. Geesta kalena, Soomaalida ku dhaqan magaalada Eskilstuna oo u dhow caasimadda Sweden ayaa shaqaalaha isbitaal caabuqa la tacaalaya oo halkaasi ku yaala raashin bisil u geysay. "Arrintani waa mid saamaysay dunida oo idil," ayuu yidhi Cali Maxamed oo ka mid ah ragga fikirkan keenay. Waxay baraha bulshada ay ku ururiyeen 6500 oo koron, taasoo ay u adeegsadeen in maqaayad maxalli ah oo ku taala Eskilstuna ay uga soo iibiyaan cunto fara badan. "Qof kasta oo bulshada ka tirsani waa muhiim inuu kaalmo geysto," ayuu raaciyey Cali. Kooxdan Soomaalida ah ee cuntada isbitaalka geystay oo uu dhakhtar Soomaali ah ka mid yahay ayaa sidoo kale waxa ay diyaariyeen qoraallo baraarujin ah oo af Soomaali lagu turjumay. Ugu dambeyn, Bill Gates ayaa horay u sheegay inuu imaan doono caabuq faafa oo aad u waxyeeleeya caalamka oo aan diyaar u ahayn. Gates oo ka hadlayay TED Talk sanadkii 2015-ka, gaar ahaan mowduuc ciwaan looga dhigay "Cudurka faafa ee xiga diyaar uma nihin", ayaa aad loo gocanayaa kadib markii uu bilowday cudurka corona. "Haddii ay jiraan wax 10 milyan dili kara sannadaha soo socda, dagaal iyo gantaalo maahane, waa virus faafa," ayuu Gates ka sheegay TED Talk. Bill Gates oo waxa uu arrintani ka ogaa u weydiiyey weriye iyo weliba maadiyahan Trevor Noah ayaa ku agobaadsaday in uusan waxba ka ogeyn cudurkani, balse ujeedkiisa uu keliya ahaa baraarujin guud iyo in ay dowladuhu caalamku ay maalgeliyaan kaabayaasha caafimaadka si diyaar garow guud loo sameeyo. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonimo.